Horaantii sanadkan 2020 waxaa is casilay oo ka tagay shaqada xilkii guddoomiyaha isboortiga degmada Dharkenley, Cusmaan Axmed Cusmaan Macalin Carfaaye, oo si weyn looga qadariyo degmada. Balse wuxuu ka tegitaankiisii ku sheegay in booskaas uu ku wareejinayo dhalinyarada iyo qof kasta oo buuxin karta kana shaqeyn karta horumarka ciyaaraha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir.
Qof walba oo isboorti hami uu leeyahay, aniga hamiyaan lahaa, hamigaas oo ah inaan han gaarsiiyo degmada. Marka hankii aad gaartana waxaa la rabaa inaad dhalinyarada yar ee hadda soo baxaya aa u banaysid booska. Haddii aad tirahdo aniga meesha waa iska haysanaa, meesha ma aha siyaasad, waa sports. Sportskan wuxuu ku fiican yahay markaad samaysid kaalimo fiican inaad u banaysid asxaabta kaa dambayso. Marka waxaan go'aansaday, bacdamaa aan sameeyey scoorn aan weli ka dhicin dalka xilligii Maxamed Siyaad Barre ilaa iyo dagaaladii ka bacdiba, clean sheet unbeaten aan koob lagu qaaday cayaaraha degmooyinka ma aysan dhicin. Marka waxaan rabaa iskoorkaas inaan ilaashado, hadduu Ilaahay kalaal noqdo, dadka iga dambeeyana aan siiyo fursad, bacdamaa aan 5 sano aan maamul ka ahaa isboortiga degmada Dharkiinle. Waxaa joogo dad badan oo aniga iga shaqo badan amba iga maskax fiican. Anigana degmadu waa joogaa, waxaan sii doonaa talooyin haddii ila yimaadaan.
Cusmaan Axmed Cusmaan Carfaaye wuxuu ahaa shaqsi si weyn uga muuqday horumarka ciyaaraha degmada, waxaana dadka deegaanka ay ugu mahadceliyeen guulaha uu ka tegay, waxayna dhinaca kale sheegeen in la xasuusan doono waxqabadkiisii ku dhisnaa guulaha.
Hadduu shaqo ka tago, qof kala booskiisa buuxiyo. Arrimo farsamo awgood, insha Allah waa buuxin doonaa kaalintiisa.
Qaar ka mid ah ciyaaryahanadii degmada Dharkenley la qaaday tartankii kubadda cagta degmooyinka 2019 ayaa iyagana ammaanay guddoomiyahoodii hore, iyagoo ku tilmaamay inuu kaalin weyn ka qaatay hanashada tartanka kubadda cagta degmooyinka 2019.
Macalimuhu Carfa aad ugu mahad celinaynaa. Waxaa waaye wax badan oo noo soo qabtay. Haddana waxaan rajahaynaa waxyaabihii oo noo soo qabtay ka badan inaan sii qabano, maadaama oo annaga aan la shaqeyhayn oo waxtarkiisa wixiisna aan ka faa'iidaysanay. Run ahaan sanadahan wixii ka dambeeyana anaga insha Allah hawshiisii wada doono, guulo badan degmada waa gey doona insha Allah.
Dadkaas dad ka mid aan ka ahay oo macalinka boortiiryaalka ahay, aadaa ugu faraxsanahay. Waxaan hambalyo khaas u diraa, mar walbana aan garabkiisa taaganaa, Macalimo Carfaay oo heerkan iyo juhdigaana geliyey. Booskiisa in la buuxiyaa la rajeynaa insha Allah. Mar walbana waa u baahanaynaa garabka inuu yahay.
Xidigaha degmada Dharkenley ayaa iyagoo aan laga badinin hantay tartanka degmooyinka 2019, balse guddoomiyihii hore ciyaaraha degmada Dharkenley Cusmaan Carfaaye wuxuu guul iyo horumar u rajeeyay taageerayaasha iyo maamulka isaga bedeli doona.
Taageerayaasha degmada Dharkiinle waxaan leeyahay, markasta horta waxaa lagu yaqiinay, aniga ka hortay xataa waxay ahaayeen dad mar kasta u taagan inay marka ama finaal yimaadaan amba meel fiican ay ka istaagaan. Haddana waxaan rajeynayaa shaqadii la qabtay mid ka badan in la qabto, degmooyinka astaankeena aan la tartami doono dowlaha kale noqdo.